Shir ay magaalada Caabudwaaq ku yeesheen odayaasha dhallinyarada iyo haweenka beelaha Bahdarandoole ayay kaga digeen in faragelin lagu sameeyo kursiga tirsigiisu yahay Hob 40 ee Balanballe. Dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii shirka ka hadlay ayaa sheegay in kursigan oo ay u sharaxan yihiin ilaa shan musharax ay dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay uga digayaan in faragelin lagu sameeyo kursiga. Waxaana ay Xuseen inay doonayaan in si cadaalada loogu tartamo si doorashadu ay u noqoto mid daahfuran oo aan dhinac u xaglinaynin. Nuur Maxamed Diini, Cumar Diiriye Xirsi iyo Khaliif Faarax Dhore oo ka mida odayaasha iyo waxgaradka beelaha Bahdarandoole ayaa sheegay inay doonayaan in si siman loogu tartamo kursiga Hob 40. Waxa ay Xuseen in beelahan aysan aqbali doonin wax ka baxsan habraaca doorashada loo dejiyey, sida iskuday boob iyo faragelin qaldan.
Beesha Bahdaarandoole hawshaan hadda lagu jiro doorashooyinka xildhibaan bay ku leedahay, kursigaasoo lambarkiisu yahay Hob 40. Shan qof oo Bahdaarandoole ah oo rag iyo dumarba isugu jirta oo kursigaas leh baa diyaar u ah oo musharaxiin ah. Meeshaan waxaa fadhiya guurtidii odayaasha Bahdaarandoole iyo waxgaradkii baa fadhiya. Shantaa qof cadaalad inay hesho, Bahdaarandoolena cadaalad hesho, Soomaaliya o dhanna cadaalad hesho. Waxaan rabnaa oo codsanaynaa inaannu xushmad ku helno, inaan naloo tixgeliyo oo shaqada aan leenahay iyo kursiga aan leenahay. Cadaaladdu waxay noqonaysaa qofku iyo cid walba wixii ay leedahay markii ay xor u noqoto oo la siiyo. Madaxweynaha Galmudug baan ka codsanaynaa, madaxweynaha federaalkaan ka codsanaynaa, guddiga doorashooyinkaan ka codsanaynaa, cid allaale iyo ciddii ay qusayso oo dhan baan ka codsanaynaa. Wax hadda aan soo marray ama na qabsaday oo caqabada ma jiraan, laakiin waxaan hormarsanaynaa codsi iyo iska warran weeye.
Meeshaan waxaa fadhiya beelaha Bahdaarandoole, waa lix oday sidaad u taqaanaan. Meesha laya Caabudwaaq, Balambal, Gado, meel ayna deganeen Kismaayo midna ma jiraan. Waxay u baahan yihiin meel kastoo ay joogaanba qofka cadaaladday u baahan yihiin. Sharqamooyin badan baa la hayaa, isqaqabsi badan baan aragnay, annagoo arrintaa dartideed ka duulayna, laakiin wax hadda annaga noo yimid aysan jirin. Digniintaasaan ka bixinaynaa, digniintaasaan ka bixinaynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Galmudug, beesha caalimka, hay-adaha nabadgelyada inta ka dhex leh, waxaan ogeysiinaynaa kursigaas 40-ka haddii Alla yidhaahdo oo Bahdaaran Doollo, Bahadaaran Doollo leedahay oo shanta qof u tartamayso, haddii Alla yidhaahdo cadaalad inaannu u helnaan rabnaa. Annaga kuwanaga annagu aan leenahay shanta qof oo musharaxiinta ah, shantaba waa soo dhowaynaynaa, ilmahanagii weeye, waa u cadaalad sooraynaa. Soo dhowaada adinkuna, qof walba adigoo raalligaaga ah haddii Alla ku soo dhowow beeshaada.
Waxaan si naxariis leh oo soomaalinimo leh u codsanaynaa kursiga lambarkiisu yahay Hoob 40 ee beesha Bahdaarandoole saami ay u yeelatay inaan u helno xorriyad madax bannaan, cadaalad sida aan u leenahay naloogu karaameeyo, aan uga tashanna annagu aayahanaga iyo masiirkanaga oo qashqashaad iyo eex iyo ninjeclaysi iyo cadaalad xumo midna ayna u dhicin.
Ugu dambayntii ayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay beelaha Bahdarandoole waxaa warbaahinta u akhriyey Dayib Axmed Qote.
Waxaa ka soo baxay beesha kulankeeda qodobadan. Beeshu waxay soo dhoweynaysaa dhammaan cadaaladda ay soo dhoweynaysaa, waxayna ka digaysaa waxyaabo cadaalad ahayn bay ka digaysaa. Waxay gaarsiinaysaa oo fariin u diraysaa dhammaan madaxweynayaasha heer federaal iyo heer maamul goboleedba iyo guddiga doorashada. Waxay yacni fariintoodu tahay kursiga Hoob 40 oo ay leedahay beeshaasu ka kooban lix beelood ka kooban loo tixgeliyo waxa ay leeyihiin dhammaantood. Waxay ka digayaan intaa weeye.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.